Madaxweynaha Somaliland ayaa shirkii u dambeeyey ee golaha wasiirada Somaliland waxa uu ku magacaabay guddi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland guddoomiye u yahay, islamarkaana ay xubno ka yihiin dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda. Guddigan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu saaray in ay kasoo tala bixiyaan shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Xubintaasi ayaanu falanqeyn doonaa, waxaana marti ku ah Iid Ismaaciil Cabdi oo inta badan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha falanqeeya, kana mid ah bahda telefishinka Saab u falanqeysa arrimahaasi. Waxaana marka hore jecelahay inaan Iid kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab.
Aad baad mahadsantay, walaal Najax.
Iid, guddigaasi uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha ee uu madaxweynaha Somaliland u saaray shaqada iyo shaqaalaha dowladda, maxaa laga filan karaa?
Guddida run ahaantii dadka dhalinyarada ama dhammaan dadka reer Somaliland o dhan waxay ka qabaan rajo weyn inay wax ka soo baxaan, haddii weeyaan guddidu awood badan ay saarto in ay macnihii arrimaha loo diray ee shaqada iyo shaqaalaha ay aada u sii lafagurto. Guddida waxaa laga filanayaa in hay'adaha dowladda ee maanta fadhiidka ah ee ku urursan Hargeysa, isla markaana shaqaaluhu aanay awood u helin inay shaqo si toosa u xayeysiiyaan ama si toosa shaqada uga qayb qaataan, in ay u sameeyaan environment ama nidaam dhammaystiran oo run ahaantii daaha ka furan oo lagu tartami karo shaqooyinkii o dhan. Marka run ahaantii waxaan qabaa caqabado badan baa hor yaalla. Haddaan laba kusoo koobo kelmadood, waxa caqabadaha hor yaalla waxay tahay guddidu inay ogaato in shaqaalahan 30 sannadood lagu qaadanayo arrimo reereysan oo kooban. Shaqaalaha la qaataa, tusaale ahaan wasaaradda ganacsiga oo kale, marka 570 shaqaalaha ay qaadato, 30 iyo 40 baa shaqeeya, inta kalema shaqeeyaan, mushaharkumay soo xaadiraan, intii kale ayaa fadhida. Inay guddidu markaa ay arrimahaas oo dhan darasto. Iyo qodobka labaad oo muhiima ah, in shaqaalahaasi mushaharka marka la siinayo iyo gunooyinka kuwa Hargeysa jooga bil walba la siiyo, kuwa goboladana saddexdii bilood mar la israaciyo. Markaa run ahaantii iyo qodobka saddexaad oo muhiima oo hay'adda shaqaalaha oo fadhiid ku ah in ay iyadu maamulkeedii marka hore daadejiso, si ay markay maamulkii daadejiso hay'adaha kale ee dowlawigaana markaa ay u dhisto. Tusaale waxaa kugu filan shaqo qaran markii imka la qaadanayay, xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa qaatay. Xafiiska imtixaanaadka qaranku waa xafiis waxaan qaban karaa 30-kaa sano uu horumaray, halkay ahayd inay hay'adda shaqaaluhu ay imtixaan ka qaado, dabeetana dhalinyartaa imika shaqo qaran ay u diyaariso gobolladii iyo xafiisyadoodii, ay qof walba aqoontiisii uu soo bartay uu ku habboonaa ee uu markaa ka qayb qaadanayay inuu sameeyo, hadhow markaa temporary ugu shaqaynayay. Shaqo qaranna si dhow ay markaa kala wareegto. Shaqo qaran waxay gacanta ku haysaa ilaa kuwii sanadkii hore oo ilaa maanta iyadu mushaharkii siisaa. Marka waa arrimahaas uma qabaa.
Iid, waxaa jirta inta badan dadka aqoonta isbedaya, dhalinyarada Somaliland ee dee aqoonta sare ka gaadhay, waxaad moodaa inaanay haweysanin ama aanay hunguriba ka gelin inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda. Maxaa u diidaya inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan? Ma iyagaa ka hanweyn mise wax kala?
Shaqaalaha dowladda run ahaantii waa su-aal aad iyo aad mar walba la isweydiin karo. Qofka masterta ama jaamacad ilaa heer sare gaadhay maanta diyaar buu inuu subaxii markuu xaafadooda xaggu hurdo, inuu hadduu doono inaanu lacag ba helin, inuu aqoontiisa uu soo bartay meel uu ku fuliyo oo uu xirfadiisa ku helo. Laakiinse dowladdii baan abuurin environment ku salaysan in shaqo kasta iyo positionka qofkan aqoonta u leeyahay uu kusoo hiigsan karo. Markaa shaqaalihii qaranku maadaama ay isku urursan yihiin oo ay shaqaalo uun ku kooban yihiin, ma laha positionskii lagu tartami lahaa, ma laha xafiisyadii u carbisnaa inay shaqaalihii o dhan ay ka shaqeeyaan si xirfad leh. Markaa run ahaantii qofkii markii imtixaanka imika uu galo ama meeshii uu tago, wuu iska joogayaa uun, cidna shaqo uma diranayso, waayo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud, dhowrkaa qof maa shaqada qabta oo dadkii aqoonta lahaa ma shaqeeyaan, waayo isuduwayaashuna waa oday, qof qofunbaa jooga. Marka qofkii ma waxay halkii dowladda ahayd inay maasho oo aqoontiisa ay ka maasho ayaan loo diyaarin environmentkii ama deegaankii uu isagu markaa hiigsan lahaa inuu shaqadii ka abuurto.
Aad baad umahadsantahay. Dawdeelkaasi waxau ahaa Iid Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah bahda falanqeynta ee Saab TV, islamarkaana ku xeeldha dhinaca dhaqaalaha, oo inta badan halkan inoo soo fadhiista. Waxaanan eegeynay guddigii uu madaxweynaha Somaliland u saaray shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.